Wararkii cusub ee soo dhacay intaynu kala maqnayn, ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa warka ugu weyn caalamka, gaar ahaan arrimaha Bariga Dhexe. Haddaba warkan miisaanka uu leeyahay wuxuu sababay adduunyada dhan inuu khalkhal geliyo, shidaalkii adduunka inuu cirka galo, gobolka oo dhan dowladihii joogay inay baqdin iyo cabsi iyo argagax inay markaa uu soo food saaro. Haddaba warka sidaa u culus muxuu yihi? Aayatullaahiga Iiraan Mujtaba Khamanay ayaa war soo saaray. Warkaas wuu kooban yahay. Wuxuu yidhi: yuraniyamka aan haysanno ee nuclearka laga samaynayo marnaba waddanka Iiraan kama baxayo, sidiisuuna ahaanayaa. Yuraniyamka ma la dhimayo. Awala waxaa lahaa wuxuu ku dhow yahay inuu hub noqdo, meeshiisoo noo joogaa yidhi. Meel looga bixinayo Iiraanna ma jirto. Trump iyo kooxdiisa, haddaad wax isku haysaan kaalay, annagu meelaa uga qaadayna male. Marka warkan miisaanka maxaa u yeelaya? Shuruudda ugu weyn ee Trump uu Iiraan ku hordhigay waxay tahay: idinma aaminayno ee nuclearkiina iyo yuraniyamkiina la bacrimiyey ka qaada waddanka, waddan kala geysta. Waxa laga sugayay aayatullaahiga muddooyinkan dhanna maxay ahaayeen? Jawaabtaas oo sax aan ahayn oo aayatullaahiga uusan si rasmiya uga hadlay. Haddaba warkaasuu soo tuuray wax yar ka hor xilliga aanu barnaamijkan duubayno. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira waxay leeyihiin Reuters ayaa goordhow sheegtay Mujtaba Khamanay inuu amar ku bixiyey, uu amray in yuraniyamka sare ee bacrimintiisu sarayso lagu hayo gudaha dalka Iiraan. Reuters waxay soo xigatay mas-uuliyiin Iiraaniyiin ah oo heerkoodu sareeyo. Aayatullaahiga Iiraan, ninka la yidhaahdo Mujtaba Khamanay, ayaa soo saaray war uu kaga hadlayo yuraniyamka Iiraan, wuxuuna sheegay in yuraniyamka Iiraan meel aan Iiraan ahayn aan la dhigayn oo Iiraan ay haysanayso waxeeda. Haddaba tallaabadan ayaa la sheegay inay markaasi dhabarjab ku noqonayso wadahadaladii nabadda, iyadoo Maraykanka dalabkoodii ugu weynaa uu ahaa in arrinkaasi ay Iiraan ka tanaasusho oo ay yuraniyamka meel kala geysato. Macnaheeda marka maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay dagaal haddaad ku soo qaadi lahayd yuraniyamkan soo dhiiba, ma dhiibayno, dagaalkaaga laymow, waxayna annagaa iskale, annagaa lacag gashanay. Weliba takhsiibka aclaa la dhahaa waxawaaye bacriminta yuraniyamka koray maraysaa, xataa ma la dhimaayo. Wax yar haddii lagu daro hubuu noqonaa. Intee wuxuu noqonaynaa u dhahay. Markaa annaga shock aa dhacay xilli Bakistan dadaalo ay wado, taliyihii ciidamada uu Tahraan wadahadalo, wasiirka arrimaha gudaha, waa la shoogay adduunkii dhan. Haddaba falcelinta ugu horreysa maxay ka dhacday? Dhinaca dhaqaalaha. Haddaba markaan idin tuso, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay wakaaladda wararka ee layidhaahdo Bloomberg ee waddanka Maraykanka waxay sheegtay in durbaba uu sare u kacay shidaalka caalamka kadib warbixintii uu soo saaray ee Iiraan ay soo saartay ee ah inay haysanayso yuraniyamkeeda. Haddaba waxaa la sheegay $107 inuu gaaray barmiilkii ama fuustadii shidaala caalamka uu hadda ka marayo. Arrintan waxay ka dambaysay hadalka aayatullaahiga Iiraan oo ah in Iiraan aanay marnaba dhiibi doonin yuraniyamkeeda. Yuraniyamkaasaa marka ninkan Trump waxa uu raajicinayay oo uu rabay inuu ka qaado halkaas waxay ahayd yuraniyamka. Nimankan laba arrinba way diideen. Yuraniyamka waddanka lagama qaadayo, yiri ayatullaahi. Midda labaadna, hadda yuraniyamka wuxuu marayaa darajo sare, ma la dhimaayo, xataa meeshiisuu noo joogaa. Maxaa qaadi kartaa? Maxaa qaadi kartaa? Soo soco waa adeer, wax haddii aad isku hayso kaalay, yuraniyamkan wax ka qaba, waa kaas, annagaa iskale yuraniyamkan, maadaa iskale.
Annagaa haysanayna, annagaa nabadgelyo ku samaysanayna, qaad uraniumkaaga meel kale gey. War miya Aayatullaahiga warkiisa? Marka shidaalkii waa kacay, adduunkii oo dhan waa khalkhalsan yahay, Bariga Dhexe cabsiyaa ka jirta. Hadda waxaa leeyahay kubaddu waxay taallaa dhanka Trump. Trump iyo kooxdiisa ayaa jawaab laga rabaa. Wixii ugu weynaa ay dalbanayeen, ninkii ugu weynaa Iiraana ka soo jawaabay. Xataa qolooyinka wadahadallada, wasiir arrimo dibadeed iyo ma Aayatullaahigaa ka soo jawaabay. Waa lays hayaa meeshaas. Xaalkaasu marka halkaasuu marayaa. Dhanka kalena, taliyaha ciidanka Iiraan waxa uu yidhi hadalkii Aayatullaahigu daba socda. Aayatullahi markuu saas yidhi, annaguna diyaaraan nahay, waxaan diyaar u nahay cid kasta oo nagu soo xadgudubta inaan jawaab ku filan siinayn. Israa'iil celcelis hadday tahay laga celcelinaya Iiraan inay soo weerartaa timaado, Amerikaan ha yimaado, annaga cidaan weerar ku nahay malo yidhi, cidaan ku gardaroonayna male, gurigeennaa joognaa, alaabteennii haysanaa, cidaan u soconna male. Haddiina lasoo weeraro laakiin waa ka jawaabaynaa. Haddaba markaan idintusoo war ku saabsan dhanka ciidamada oo isaguna soo baxay, madaxtooyada dalka Iiraan war rasmi ay soo saartay waxay sheegtay taliyaha ciidanka inuu sheegay oo uu u caddeeyey madaxweynaha dalkaas Baashkiyaan inay diyaar u yihiin dhammaystiran weliba difaaca dalka. Haddaba taliyaha ciidanka ayaa war uu soo saaray wuxuu ula wadaagay madaxweynaha dalkaasi Baashkiyaan, waxaana ay ka wada hadleen xaaladaha guud, difaaca dalka iyo dhaqdhaqaaqyada cadowga uu wado iyo sida ay diyaargarow dhammaystiran Iiraan ugu jirto inay mar ka hortagto wax kasta oo xadgudub ku noqon kara. Hawshaa markaa meelay saaratay waxaa laga warsugaa. Trump gabgable waa baajiyey, waa u socdaa, waa baajiyey, waxaan ka warsugayaa Iiraan. Warkan waa lasoo gabagabeeyey, Bakistaan iyo waxaan iyo Aayatullaahiya halmar hadle. Warka ugu weyn Maraykan uu sugayay maxay ahayd? Uraniumka laga qaado meesha, maa idinka shakisanahay Soomaaliya. Ninkii ugu weynaa baa la hadlay. Marka meesha waxaa la leeyahay wadaxaajood waddo kaloo u furan meesha wadaxaajood mama jirto. Haddaanu Maraykanku tanaasulayn, uusan iska daynayn arrintaas, kollay Trump iyo kooxdiisa xaggooda ayay bahashu jirtaa la leeyahay. Qodobka kale ee barnaamijkeena labaad maantaanu kusoo qaadanayna wuxuu yahay, maalin hore laba nin oo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayay Kuwait waxay sheegtay waan qabanay markii ay dooni ay wateen kusoo caarisay yar jasiirad. Nimankan marka waxaa leeyahay hubay wateen, isgaarsiinay wateen, waxay kusoo xadgudbeen Kuwait. Intaas waa xirnaayeen. Iiraan waa tii wasiirka arrimaha dibadda uu ku hanjabo u dhahay noo soo daayeen nimankaas. Nimankii marka maxkamadaa la geynaa maanta aa la geeyey oo maxkamadaa loo wadaa la yidhi. Waxaana kasoo shaqaysay xeer ilaalinta waddanka Kuwait. Waxaa lagu soo eedeeyey inay hub la soo galeen dalka Kuwait meel ka mida, isgaarsiin ay wateen oo markaa ay ka shaqaynayeen qarannimada Kuwait inay wax u dhimaan aa lagu soo eedeeyey. Kollay maxkamaddii waxay ku xukuntay iyo warkii lama hayo, laakiin maxkamadda in loo wado Iiraanna horey ugu hanjabtay. Waxay tiri haddii dadkaasu ay waxgaaraan Kuwait, yaa weylag, iska jir Kuwait. Laakiin waa iska dhegatiraysaa, hawsheeday wadataa. Wax meeshaas marka waxbaa ka soo socdaa. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu waaweynaa ee arrinkaa kasoo kordhay. Xeer ilaalinta guud ee dalka Kuwait ayaa u wareejisay laba eedaysane oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan maxkamad. Eedaysanayaashan ayaa la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, waxaana loo gudbiyey maxkamad kadib markii la sheegay in ay soo galeen si sharci darraa gudaha waddankaas, iyagoo weliba wata hub iyo qalab isgaarsiin ah. Haddaba warka soo dhacay markan wuxuu yahay, telefishinka la yidhaahdo Fox News ayaa wuxuu sameeyey ra'yi aruurin. Fox News waxaana lagu sheegaa warbaahinta Maraykanka ee taageerta inay ka mid yihiin Trump. Fox News aa la yidhahdaa. Wuxuu sameeyey marka ra'yi ururin dadka Maraykanka, dagaalka Iiraan in lasii wado diyaar ma u tihiin mise uma tihiin dagaalka? Dadkii uu waraystay oo kumanaan ah, 60% waxay yidhaahdeen dagaalka Iiraan annagu ma rabna yidhaahdeen, oo macnaha Dagaalkaas annaga kuma jirno. Way mucaaradeen dagaalka Iiraan in mar kale dagaal la geliyo Maraykanka. Marka taas waxaa leeyahay iyaduna waxay muujinaysaa dhabarjab kale, shacabka Maraykanku inay diidan yihiin dagaal. Marka xaalku isaguna halkaasuu marayaa, wararkaas ayaa soo kordhay. Haddaba Trump iyo kooxdiisaa laga warsugayaa marka meeshay wax ka bilaabaan. Aayatullaahi warkiisa waa cad yahay, halkanaan kasoo gudbinay. Haddaba idinkuna.